Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu soo gebangabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka socday muddo 3 maalmood ah, waxaana soo qaban qaabiday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayeen in ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 20-kii bishan. Maanta oo ahayd gebagabada shirweynaha ayay mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ka qayb galeen. Ugu horeyn, warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya kuna qotoma duruufaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ayaa laga soo saaray ugu horeyn shirka dhalinyarada.
Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dhallinyaradu kaalin muuqata laga siiyo qabyotirka dastuurka si loo muujiyo kaalinta dhallinyarada iyo meesha ay uga jiraan dastuurka iyo qabyotirkiisa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in saamileyda arrimaha dhallinyarada ay ka qayb qaataan dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay sii laba jibaaraan, ayna kala shaqeeyaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha wax walba oo la xidhiidha arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynahan, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in la doonayo inay ka kacaan fadhiga, islamarkaana ay door ku yeeshaan horumarinta dalka.
Doorkii dhallinyaradu inahan dambe calaamatu su'aal baa saarnayd, oo haddii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii inta urura loo sameeyey dushana magac Soomaaliyeed ka leh, markii dambena wax kala huwanaa, weli ma aynaan arag hanaqaad ama hal abuur dhallinyaro oo arrinta guud ee Soomaaliyeed intuu hinjiyo oo kiciyo meel ku hubsada. Hadda sannadkanaynu joogno, niman baaba magacii dhallinyarada intay la baxeen sawir iyo muuqaal khaldan oo kharriban ka bixinaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa laysku haystaa ee lagu loolamayaa waa magacii iyo doorkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa qodobka u horreeya inu isla meel dhigayna inuu yahay qarandhiska Soomaaliyeed. Laba afkaarood baa isbarbar socda. War waxaannu noqonaynaa qaran dimuqraadiya oo dastuuriya oo federaaliya oo ummaddiisa fursad siiya. Waa afkaarta dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, maamul goboleedyada iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisayo. Waxaa taa barbar socota afkaarta lidka ku ah ee qaraxa iyo halaagga iyo dibudhaca wadda. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed oo 80% waa in cududeeda iyo codkeeda oo buuxa uu ka barbar muuqdaa ta saxda ah ee maanta halkan aynu u fadhino. Haddii dhallinyarada inta offline-ka ah iyo inta online-ka ahba haddii ay arrintaa ka jawaabto oo ka howlgasho, bil iyo labaaba horta dagaalka dowladdan halbeegga u ah lagu soo idlayn karaa. Waxaa la khaldayaa waa wiil yaroo adiga ku leeg oo ama aad ilmaadeer tihiin ama deris tihiin. Haddii adigu aad la hadasho, waxaa laga yaabaa odayga intuu dhegaysan lahaa inuu saaxiibkii warkiisa qaato. Marka hoggaamin baa uga bannaan dhallinyarada dagaalka lagula jiro khawaarijta, lagu xoraynayo dalka, dowladnimadana dhidibada loogu aasayo. Dooddaasi waa dood qarannimada iyo dhallinyaronimadaba intay lamaanayso loo baahan yahay inay midho dhasho. Door hoggaamineed baa idinka bannaan. Tan saddexaad waa doodda odhanaysa dalkan matalaaddiisu sidee bay noqonaysaa. In badan dhallinyaradu waxay ku leeyihiin doorkii dhallinyaradu mee? War adigoo majority minority-ga lama waraysto. Odayaasha iyo inta yaryar ee aad waraysanaysaan idinkaa ka badan, idinkaa saamaynaya siyaasadda, idinkaa u kambangareeya siyaasiga.
Idinkaa taladu idinka go'daa. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay isu soo geegayso afkaarteeda oo ay soo saarto miiska dowladda Soomaaliyeed.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.